Aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenni Ciyaaryahanala Cawe aynu bisha Rabadaan ku wada caweynaynay. Caawa waxaa ila jooga marti culus Lucy Cabdirasaaq Ismaaciil Carabey Ari. Soo dhawow saaxiib.
Intaa caawa su-aal ay weydiinaysa, su-aasha ugu fooda ay weydiisay baa caawa noqotay.
Waayahay saaxiib, runtii xusuus baan dib kuu geliyey, waana ku faraxsanahay inaan markhaanti ka ahaado inaan xusuus dib kuu geliyo.
Yuusufow, horta markaan xasuusteeda dib u fiiriyo, goolkii igu saameynta badnaa waxaan dhaliyey 2011-kii. Wuxuu ahaa koob Serie B ah oo knock out ah. Xaafadda aan ka dhalin waxay ahayd xaafad.
Waayahay Cabdirasaaq oo saaxiib, barnaamijkeena waxaan u gelaynaa qaybtiisa labaad. Qaybtan waxaa la yidhahdaa kala dooro. Su-aal baan ku weydiinayaa, kadibna waa kala dooranaysaa dadka aan kuusoo bandhigayo. Waa barnaamijka runtii qaybta ugu xamaasada badan iyo qaybta aniga iyo daawadayaashuba aan ugu jecelnahay.
Horta Yuusufow, saddex macalin oo aan kaa dhicin ba i weydiisay. Aad bayna su-aashaha u adag tahay oo kolley saddexdooda waa saddex macalin aad igu qaali ah.
Waxaad kala dooranaysaa kooxda Garowe City oo aad haddeer ka mid tahay iyo kooxda Saxan Soxo oo weliba haddeer ka mid ah kooxaha dib isu soo asaasay oo seerada gobolka Nugaal muddo kadib dib ugu soo noqday. Labadaa kooxood midna waad ka tegeysaa, midna waad qaadanaysaa. Aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkeenni Ciyaaryahanala Cawe aynu bisha Rabadaan ku wada caweynaynay. Caawa waxaa ila jooga marti culus Lucy Cabdirasaaq Ismaaciil Carabey Ari. Soo dhawow saaxiib.
Saaxib Yuusuf, waa dhowahay. Aad baan ugu faraxsanahay aan kasoo muuqdo Yuusuf Yuyu caweyska ila cawey dhalinyarada.
Cabdirasaaq oo mar kale soo dhawow saaxiib. Barnaamijkeenu saddex qaybood buu noqon doonaa. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa su'aalo furan oo adiga kugu saabsan. Qaybta labaad waxay noqonaysaa kala dooro, inaan cid kusoo qabto aad kala dooratid. Qaybta u dambaysan waxay noqonaysaa su'aalo ka baxsan bahda ciyaaraha. Qaybtana koowaad baynu u galaynaa. Su-aasheeda koowaad waxay odhanaysaa, Cabdirasaaqow, kooxda u horreysay kubadda cagta aad u soo ciyaartid magaceedana la wadaag, aan dib xusuus kugu celinay.
Saaxib Yuusufow, kooxdayda ugu horreysay aan kasoo muuqdo waxa weeye xaafadayda facaweyneed ee Saxansaxo.
Su-aasheena labaad barnaamijka waxay ku leedahay, waxaad nala wadaagtaa goolkii ugu saameynta badnaa kubadda cagta inta ciyaaraysay iyo kulankii ugu saameynta badnaa, labadaba nala wadaag saaxiib, soona dhowow.
Yuusufow, horta markaan xasuusteeda dib u fiiriyo, goolkii igu saameynta badnaa waxaan dhaliyey 2011-kii. Wuxuu ahaa koob Serie B ah oo knock out ah. Xaafadda aan ka dhaliyana waxay ahayd xaafadda Elman. Elman baa ka dhaliyey, 2011-kii bay ahayd. Kulankii igu adkaa wuxuu ahaa kulan Serie A wuxuuna u dhexeeyey markaasi hadda Garowe City ba hadda la dhahaa kooxda oo hadda anigu waa ka mid ahay, laakiin markaa waxaa la oran jiray dowladda hoose la oran jiray, kooxda dowladda hoose. Kulankaas wuxuu ahaa 2015-kii, anoo xaafadda Saxsaxa u ciyaaraya ayaa markaan wada ciyaarinay dowladda hoose. Marka laba gar baan lahayn, mid baan kusoo baxaynay, labadaasna waxay ahayd kulan aan bareejo aan badis. Marka kulankaasi waxaan kaga soo baxnay draw baan kaga soo baxnay 2-2 ah, saasayna ku hareen kooxda dowladda hoose.
Waayahay saaxiib, runtii xusuus baan dib kuu geliyey, waana ku faraxsanahay inaan markhaanti ka ahaado inaan xusuus dib kuu geliyo. Su-aasheena saddexaad waxay ku odhanaysaa, Cabdirasaaqow, ciyaaryahanada waddanka Soomaaliya ka ciyaara meel ay joogaanba, mid hadda soo baxaya, mid ka fadhiistay oo hore usoo ciyaari jiray, kuwa hadda sida adigoo kale ay kugula jiraan, waxaad nala wadaagtaa hal ciyaaryahan oo your favorite player, ciyaaryahanka aad ugu kubadiisa jeceshahay ciyaaryahanada Soomaaliyeed nala wadaag.
Runtii player keliya aan taageeri jiray, aan jeclaa, favoritekay ahaa Yaasiin Maxamed Yaasiin, Yaasiin Rubinho.
Waayahay Cabdirasaaq oo saaxiib, barnaamijkeena waxaan u gelaynaa qaybtiisa labaad. Qaybtan waxaa la yidhahdaa kala dooro. Su-aal baan ku weydiinayaa, kadibna waa kala dooranaysaa dadka aan kuusoo bandhigayo. Waa barnaamijka runtii qaybta ugu xamaasada badan iyo qaybta aniga iyo daawadayaashuba aan ugu jecelnahay. Waxaad kala dooranaysaa macallimiinta ka ah kooxaha gobolka Nugaal ka dhisan. Waxaad kala dooranaysaa macallin Bile, macallin Cabdiqaadir Barcelona iyo macallin Kadare. Hal macallin baad dooranaysaa, labana way isaga tegeysaa. Waa ku kan.
Horta Yuusufow, saddex macalin oo aan kaa dhicin ba i weydiisay. Aad bayna su-aashaha u adag tahay oo kolley saddexdooda waa saddex macalin aad igu qaali ah, anigoo aan mataqaanaa kan ugu fiican raan kala soo baxo, waxaan oran karaa macalin Bile.
Waayahay saaxiib, su-aasheena labaad ee kala dooro, waxaad kala dooranaysaa laba ciyaartooy. Ciyaaryahana waxaa leedahay waa ku salaamayna, ciyaaryahana waa dooranaysaa runtii.
Waxaad kala dooranaysaa Yaasiin Robinho iyo Bashiir Xaashi Cali, labada ciyaartoy mid dooro, midna ka tag.
Laba saaxiibadii ay soo qabatay, laakiin waa ka jawaabayaa. Waxaan doortay Bashiir Xaashi Cali Mire.
Waayahay saaxiib, runtii barnaamijka xamaasad gooniyuu leeyahay. Mar kale waxay odhanaysaa su-aasheena saddexaad ee kala dooro ah. Waxaad kala dooranaysaa kooxda Garowe City oo aad haddeer ka mid tahay iyo kooxda Saxan Soxo oo weliba haddeer ka mid ah kooxaha dib isu soo asaasay oo seaarada gobolka Nugaal muddo kadib dib ugu soo noqday. Labadaa kooxood midna waad ka tegeysaa, midna waad qaadanaysaa.
Su-aal adag baa i weydiisay saaxiib, anoona aan waxa weeye laba kooxood oo faca weyn aan soo wada ciyaaray, kooxna aan kusoo baxay, kooxna aan hadda ka mid ahay. Kooxda hadda aan ka mid ahay, maxaan ku rahdaa, Garowe City iyo kooxda Saxan Saxo. Waxaan doortay Saxan Saxo, kooxdan ka soo baxay, waana kooxda waqti badan aan kusoo qaatay kubadda cagta, waana kooxda keliya waxa weeye aan weli niyadeeda aan ka bixin. U khayr badan aan u rajeynaya balaarinteeda, saaxiibadeeda waqti badan aan soo wada qaadanay, insha Allah.
Waayahay, su-aasheena u dambeysay ee kala dooro. Marka dhanka cunadaynu aadaynaa. Saaxiib, waxaad kala dooranaysaa baasto iyo digir, mid baad dooranaysaa. Soo dhawow.
Intaa caawa su-aal ay weydiinaysa, su-aasha ugu fooda ay weydiisay baa caawa noqotay. Favoritekeyga anu waa digirta, aad baan digirta u jeclaa.
Saaxiib gacaliye, waxaan markan u gudbaynaa qaybta u dambeysay barnaamijkeena, qaybtaasoo ah qayb ka baxsan saaxadda kubadda cagta. Cabdirasaaqow, ma xasuusataa xiriirka jacayl ee kugu horreeyey?
Yusufow, horta saaxiib waxa weeye xasuus gaara waa dib igu celisay ciyaalnimadeydii. Waxaan xasuustaa waagii xiriirkii jacaylka qofkii ugu horreysa aan u qaado, jardiin baan ku qaadnay, waa xasuustaa. Xitaa waxaan ka xasuustaa oo aan isku arki jirnay markii biyaha daadanayso guriga banaankiisa, waagaa telefoonna ma jirin, baa waxaan samayn jirnay inaan mataqaanaa aan jardiin hebel inaan dhahno aan caawa 2 saac habeen dambe, caawa kale aan saarkina, habeen dambe kale waxaan leenahay jardiin hebel 2 saac, saasaan isku arki jirnay. Marka waxa weeye waqti badan kusoo wada qaadanay jardiinkaasaan, jardiin ilaawi karaa maaha. Xataa meeshii ku yaalla xitaa hadda waxa weeye waan xasuusanahay, waan waxa weeye waan aad baan u xasuustaa markaan ag marayo.
Su-aasheeni u dambeysay barnaamijka waxay ku oranaysaa, halkan ayaad ka salaamaysaa?
Halkan horta saaxiibaday aad bay u badan yihiin, meel walbay daafaha dunida ku joogaan. Waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa Maxamuud Cabdirasaaq Mire oo ku magac dheer Kooshin, oo hadda jooga Etoobiya jooga, laakiin markii hore joogay China. Waa nin keliya waxa weeye saaxiibkii qaaliga.
Kooshin, aad baan labadeenaba u salaamaynaa. Runtii Cabdirasaaq oo barnaamijkeen intaasuu kusoo gabagaboobay. Inta aynaan barnaamijka xirin, dadweynaha ina daawanaya fariinta u dambeysay aa u diraysa maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay dadweynaha daawanaya muuqaya magacayga taqaana, waxaan leeyahay kasoo muuqda Yuusuf Yuyu. Runtii aad baan ugu farxay caawa inaan kasoo qayb galo, sababtoo ah way fiican tahay in xasuusihii dib la isku celiyo, barnaamijyada sportskana dib waxa weeye lagu arko. Dhalinyarada waxaan leeyahay idinkoo aanan waxa weeye idinkala ka caarin, waxa weeye inaad kasoo qayb gashaan. Wax weyn ma ahan su-aalahan la isweydiinayo. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhalinyaro badan halkaa inay kasoo muuqan doonto insha Allah. Adna waxaan ku rajeynayaa Yuusufow, sida dhalinyarada waxa weeye quruxda badan aad ugu soo saaraysid tayadoodii iyo waayo aragnimadoodii ay ka sheekeynayaan. Waxaan kaa rajeynayaa insha Allah haddii Ilaaha idmo horumar wanaagsan baan kaaga rajeynayaa saaxiib insha Allah.
Waayahay Cabdisaaq, runtii saaxiib aad baad u mahadsan tahay, waa kaga mahadcelinaya inaad barnaamijkan qayb ka noqotay. Saa sheegtana waa barnaamij xusuus reeba. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaari hanala caweeye oo caawa Cabdirasaaq Aari nagula caweynayey intaasaan jeclaysan inaan kusoo gabagabayno. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmayna, waxaan idin leenahay ammaano Allah.